Barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda ee loo soo gaabiyo EAJ oo garsoorka dalka kala shaqeynaya nidaamka ballaarinta cadaaladda ayaa heshiis iskaashi la saxiixday Wasaaradda Cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Heshiiskan ayaa fududeynaya sare u qaadida hanaanka cadaaladda iyo in bulshada deegaanada Koonfur Galbeed la gaarsiiyo cadaalad, iyadoo EAJ ay sidoo kale ka shaqeyn doonto tayeynta maxkamadaha iyo tababarada xubnaha ka shaqeynaya garsoorka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan, ayaa bogaadiyey heshiiskan ay la saxiixdeen EAJ.
May rajeynaha mustaqbalka dhow, insha Allah, in oo walqabad muuqda laha ku kordhiyey saxiixan una geedka saxiixinay, warqadan una la saxiixinay mashruuca oo EAJ program. Mayna eedin jeelnaha in oo yo ku howlgala doonaan, walow markii hore ku shaqeeyeen qorshe hay iyo ku shaqeeyaan Shabeellaha Hoose. May ka faraxsanaa in yo hangudubeen geedka Baydhabo markuu xafiisku furdahayaan, waana ku shaqeeyaan fadaayan guud ahaan Koonfur Galbeed iyo oo kula shaqeey doonaan wasaaradda cadaaladda qeybo una hadda sheegnay oo kumid ah diyaarinta sharciyadii, wacyigelintii bulshada iyo dhisidii xarumihii oo ka saabsanayay qaabkii oo lan dhisa fadi maxkamada lankasaabo model courts mustaqbalka. Laakiin heshiiska una galnay hadda may kooban yaha dhisidda cadaaladda guud ahaan, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta iyo arrimaha garsoorka.
Dhanka kale, barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda ee loo soo gaabiyo EAJ ayaa waxaa heshiiskan u saxiixay Anton Pestana oo ah madaxa barnaamijka EAJ.
EAJ waxay kala shaqaynaysaa Wasaaradda Cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed sidii ay u horumarin lahayd doorkeeda muhiimka ah ee ku aadan horumarinta adeegyada cadaaladda ee gobolkaas.
Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaal ugu jirta sidii ay u tayeyn lahayd cadaaladda ayaa rajaynaysa in heshiiskan wax weyn uu ku soo kordhin doono horumarinta iyo baahinta cadaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo in dadweynaha ay heli karaan nidaam cadaalad oo hufan. Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.